Wafdigii uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha qandaraasyada Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood, ayaa habeenkii xalay dhex maray suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay midhmidh u galeen meheradaha ku yaala magaalada Laascanood, iyagoona waraysanayay ganacsatada. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ka dhex adeeganayeen meheradaha ku yaala magaalada Laascanood.
Waa bartamaha magaalada Laascaanood ama moolkan caalamiga aad aragtaan. Si aad indhihiina ku aragtaan, halkan dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, dhallinyaro, waayeel, intaba waa lagu dukaamaysanayaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay naga aqbalo 28-ka ceshaynu soo soonnay.
13-kii bishii lixaad 2016-ka, habeen Khamiisi soo gelayso, 29-kii bishii Ramadaan. Halkan waxaa noogula sugan wafdi ballaadhan oo nooga yimi caasimadda oo heer qaran ah oo ka kooban la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, agaasimaha hay-adda qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka maareynta aafooyinka iyo laba sarkaal oo ka mid ah wasaaradda madaxtooyada, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Master Cabdullahi Maxamuud Jiidhe. Aad baan u soo dhoweynay. Gobolkii waa nabadgelyo. Caawa dhan suuqay marayeen, way adeeganayeen, way danaysanayeen, shacabkooday dhex marayeen.
Laascaanood ka horumarsan oo ka ammaansanaysa jirin. Laascaanood waa markii ugu wanaagsanayd, ugu horumarka wanaagsanayd, ugu quruxda badnayd abid. Maanta maalin ay ka horumarsan tahay ma jirto. Waa aragtaa security lightskii, dadkii oo ganacsigii furtay meel walba.
29-kii Ramadaan waa habeen Khamiisa. Magaaladu waa Laascaanood, waa beledkii khayrka qabay, waa laaskii caanaha, waa laas nabadeed. Bulshadiiba si fiican bay u ciidaysaa, magaaladuna waa wanaagsan tahay. Waxaannu halkan u nimi inaan magaaladayada iyo bulshada iyo dadkayga la ciidno.
Bartamaha magaalada Laascaanood waxaannu soo kormeernay caawa sida dadku ciidda ugu diyaargaroobayaan. Si nabada oo qurux badan iyo jawi wanaagsan ayaannu kala kulannay. Dukaamada iyo bacadlayaasha iyo meheradaha o dhan baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu nabad ciiddan inoogu dhammeeyo, dadkuna ay ku ciidaan si nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ah. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan u rajaynayaa inay
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.